Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Oktoobarna 14 sanada 2025-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si yaable loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda madaxtooyada dalka Itoobiya lagu soo dhaweyn doono Abiy Axmed oo halkaasi ku sugayo. Haddii waxaan eegi doonaa arrimaha yaab kale ee dhacay maanta markii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo wacdare ka dhigay sidoo kale dalkaasi Itoobiya, taariikh cusubna markaasi ka dhigay gudaha waddankaasi Itoobiya. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Somaliland, oo sidoo kale ay ilaa iyo hadda dhinaca bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa ka socda howlo ballaaran oo la doonayo magaaladaasi in lagaga nadiifiyo kooxo iyo weliba dad halis ku ah amniga magaaladaasi Ceerigaabo, oo loo adeegsanayo markaasi magaalada inay khalkhal geliyaan, islamarkaana ay iska hor keenaan markaasi ama lagu fashilmo shirka nabadda ee ka soconaya magaaladaasi Ceerigaabo. Wararka ugu dambe markaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo isla Itoobiya, waxaa dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay tamarta ama quwadda markaasi nuclearka ee waddankaasi Itoobiya uu xilligan bilaabay hawsheeda. Waxa ay dowladda Itoobiya tilmaantay in si deg deg ah loo soo saari doono, loona markaasi guud ahaanba horumarin doono quwadda nuclearka waddankaasi Itoobiya. Itoobiya dagaal ayay u diyaar garowday marka dhinac walba laga eego haatan, sida ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale khayraadka Itoobiya oo iyaduna la qaybsaday ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Soomaalida cabasho weyn ayay markaasi qabaan ama ay qabeen oo ku aadan guud ahaanba khayraadka Itoobiya in iyaga la boobayo ayuunbay markaasi u arkayeen, balse sida haatan guud ahaanba Itoobiya wax looga qaybsanayo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee Shabaabka ayaa jabkii ugu weynaa markaasi lagu gaarsiiyey kooxdaasi Shabaabka dagaal maanta dhacay, iyadoo guud ahaanba magaalada Muqdishona tallaabooyin waaweyn la qaaday oo la xidhiidha dhinaca markaasi in laga hortago mucaaradka iyo tallaabooyin ay rabaan magaaladaasi inay ka qaadaan. Iyo dalka Kenya waxaan eegi doonaa askarta waardiyeysa xarunta madaxtooyada ee dalkan Kenya oo mid ka mid ah la dilay, si yaabla markaasi loo dilay, weliba markaasi lagu dilay qaanso iyo leeb, taasoo markaasi noqotay waxyaab leh saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dalkan Kenya uu maanta u dabaaldegayay mid ka mid ah guud ahaan maalmaha waaweyn ama dalkani aadka ugu weyn. Madaxweynaha dalka Kenya oo ku labisan dareeska ciidanka militariga ee dalkan Kenya ayaana kasoo muuqday warbaahinta. Iyo waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Yuhuudda oo jebisay durbaba guud ahaanba xabajoojintii iyo sidoo kale heshiiskii nabadda ee la gaadhay, weerar xoogganna ku qaaday Gaza saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa isbedelaya la isweydiinaya, iyadoo caalamka oo dhan oo isku wada imaaday, islamarkaana Trump uu sheegay in 3000 oo sano colaad soo jirtay la dhameeyey, in haatan haddana Yuhuuddii ay mar kale ruqaansato oo ay markaasi weerar ku qaado, guud ahaanna ay xasuuqi ka sameyso marinka. Maxaa keenay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii hogaaminayay ayaa waddankaasi gaadhay maanta. Soo dhaweyn yaable ayaa loo sameeyey, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Gideon ayaa soo dhaweeyey. Waxaa kulan ay ku qaateen islamarkaana qadar nasasho ay ku qaateen Bole International, halkaas oo lagu diyaariyey ajendayaasha ay ka wada hadli doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Waxaa dhinaca kale kasoo ag muuqday markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo ku labisan markaasi dareeska ciidanka, islamarkaana sita darajadiisa, taasi oo laga dheehan karaya markaasi bixinaysana sawir guud oo ku aadan ujeedka markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu qeyb ka yahay, islamarkaana safka hore uu taagan yahay. Taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland. Waxaa dhex mari doona Itoobiya iyo Somaliland heshiis dhinaca markaasi ammaanka oo aada u ballaaran, islamarkaana ka weyn heshiisyadii hore ee Somaliland iyo Itoobiya ay ku wada jireen, sida markaasi xogta hadda la helayo ama guud ahaanba wararka soo baxay ay tilmaamayaan. Itoobiya waxay u diyaar garoobaysaa guud ahaan in xilligan aan dhinacna laga soo gelin. Heshiis ayay hore ula gashay dalka Kenya, wuxuuna ahaa marka heshiiskii ugu horreeyey ee Itoobiya iyo Kenya wada gelayaan ku dhowaad markaasi guud ahaanba qarniyo, ama inta wadanka Kenya markaasi uu xorta yahay laga soo bilaabo 1960-meeyadii.
Waxaana hadda ay u muuqataa in Abiy Axmed uu rabo Somaliland markaasi inuu la galo heshiis noocaasi oo kale ah oo aada u ballaaran ayay wada geli doonaan. Marka intaasi laga soo tago, waxaa la geyn doonaa madaxtooyada lagu magacaabo markaasi lambar 4 ama kilomitir arad markaasi lagu naaneyso ee madaxtooyada dalkaasi Itoobiya looga arrimiyo, halkaas oo uu ku sugayo markaasi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Qoraalka markaasi ay daabacday warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaari doonaan heshiiskii ugu ballaadhnaa abid oo labada dhinac markaasi dhinacyo badan ay ka gaari doonaan, haddii ay noqoto dhinaca difaaca, haddii ay noqoto dhinaca ganacsiga iyo wax isweydaarsiga, haddii ay noqoto markaasi guud ahaanba xitaa hawada ayaa qayb ka ah oo diyaaradaha dalkaasi Itoobiya ayaa qayb ka noqon doona guud ahaan heshiiska ay dowladda Itoobiya hadda gelayso. Heshiiska waxaa qayb ka ah sidoo kale ciidanka badda ee dalkaasi Itoobiya oo iyaguna qayb ka noqon doono. Abiy Axmed oo uu soo bandhigi doonaa in markii ugu horreysay maraakiibta Itoobiya ay gaadhaan xeebaha Badweynta Hindiya oo lagu arka halkaasi. Ayuu doonaya inuu kala hadlo Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro haddii uu aqbalayo iyo haddii uu diidayaba. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka socda howlo nadiifin ah. Ciidamada kala duwan ee Somaliland, haddii ay noqdaan sirdoonka iyo RRU-duba, waxay sameynayaan howlgallo la doonayo in looga hortago falal ammaanka liddi ku ah oo la qorsheynayo oo la doonayo markaasi magaalada lagu khalkhalgeliyo iyo weliba shirka halkaasi ka socda inuu fashilmo oo la rabo markaasi in lagu fashilmo. Gooshaasi nabad ah ee Somaliland iyo Puntland labaduba markaasi ka qayb qaadanayaan ee magaalada Ceerigaabo taalla. Isku daygii ugu horreeyay waa fashilmay ee la doonaya markaa in halkaasi weerar lagu qaado dadka ama guddiga nabadda. Mid kale ayaana markaasi guud ahaan laga sii hortegaya in magaaladaasi Ceergaabo uu ka dhaco. Ciidamada ammaanka ayaana feejignaan dheeraada markaasi galay meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi Sanaag oo ay ku sugan yihiin. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la rabay inuu soo gabagabeeyey gogoshaasi nabadda ee magaalada Ceerigaabo taalla, haddana waxaa kasoo dhexgalay safarka Itoobiya oo noqday mid muhiim ah. Abiy Axmedna uu rabo markaasi in si degdeg ah looga hadlo arrimaha gobolka. Oo markii hore safarkan wuxuu qorshaysnaa, markii hore wuu qorshaysnaa, balse waxaa loo maleynayay in uu dhici doono marka uu madaxweynuhu kasoo laabto safarka Ceergaabo kadib inuu aado Itoobiya ay ahayd. Balse hadda Abiy Axmed ayaa tilmaamay inuu u baahan yahay safarkaasi degdeg ah, maadaama xaaladda gobolku aad u kacsan tahay, islamarkaana xagga Eritrea uu cabsi weyn ka qabo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in dhinacaasi laga soo maro. Waxa uu doonayaa in uu helo markaasi istaraatiijiyado iyo weliba wuxuu sameynayaa uu dejisanaya markaasi uu kaga hortago weerarkaasi aadka u xoogan. Dhinaca kale, Itoobiya waxay sheegtay in quwadda dhanka markaasi nuclear-ka ah ay si degdeg ah u horumarinayso, maadaama ay ka bilowdeen gobolka tallaabooyin dheeraad ah oo waddankaasi Itoobiya cabsi weyn geliyey. Golaha wasiirada Itoobiya ayaa ansixiyey xeer cusub oo lagu dhisayo guddiga korontada nuclear-ka ah ee Itoobiya inta lagu guda jiray fadhigii joogtada ahaa ee 49aad ee golahaasi ay yeeshaan. Xeerka cusub ayaa loogu talagalay inuu noqdo hage iyo nidaam mideeye isticmaalka nabdoon ee tiknoolajiyadda nuclear-ka ayaa lagu yidhi, si uu markaasi ula jaanqaado habraacyada iyo shuruucda caalamiga ah ee la xiriira arrimahaasi. Guddiga la dhisayo ayaa yeelan doona awood buuxda oo uu ku maamulo, islamarkaana uu ku kormeero, islamarkaana ku hago adeegsiga cilmiga nuclear-ka meelaha ay ka midka yihiin dhalinta korontada ama guud ahaan soo saarista korontada, horumarinta warshadaha, caafimaadka, amniga cuntada iyo sidoo kale cilmi baarista sayniska. Guud ahaan Itoobiya arrimahaasi marka la eego raadgadasho badan baa ku jirta, balse waxay doonaysaa in quwaddaasi nuclear-ku waa halka ay ka bilaabato in guud ahaanba la hormariyo. Oo Itoobiya sidoo kale waxay hadda samaysatay meel lagu soo saaro hubka oo lagu sameeyo gudaha dalkaasi Itoobiya. Meel ay hubka u iibgeyso ayay doonaysaa, sidoo kale in hub fara badan laga iibiyo ayaa la doonayaa wadamada gobolka. Heshiisyadan ayay qayb ka yihiin heshiisyada dhinaca ammaanka ee hadda Itoobiya gelayso, qayb ayay ka yihiin inay Itoobiya u hesho suuq hubka lasoo saarayo dalkaas Itoobiya laga soo saarayo, haddii ay noqoto Somaliland iyo haddii ay noqoto Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ciddii kale markaas ay ka iibin karto hubkaba. Abiy Axmed meelo badan ayuu markaasi ka dagaalamayaa. Waxaa dhinaca kale wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay markaasi meelo ka mid ah Soomaaliya, kaasi oo kooxda argagixisada ee Shabaabka ay wararku tilmaamayaan in lagu gaadhsiiyey jab aad u culus, sida markaasi xogta haddana soo gaadhaysa ay tilmaamayso. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaabka.
Xubnaha Shabaabka ayaa weerarka ku beegsaday saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka jab culus lagu gaadhsiiyey kooxdaasi Shabaabka. Ugu yaraan 8 xubnood ayaa lagu dilay goobta, iyadoo lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan, sida markaasi xogtu ay tilmaamayso. Dhinaca kale, waddanka Kenya ayaa arrin yaable markaasi ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii askari ka mid ah kuwa ilaaliya xarunta madaxtooyada dalkan Kenya markaasi lagu dilay leeb iyo qaanso. Askari Kenyaan ah oo ka howlgelayay mid ka mid ah albaabada guriga rasmiga ah ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee caasimadda dalka Kenya ayaa dhintay kadib markii lagu toogtay fallaadh, siday markaas saraakiishu sheegeen. Boolisku waxay sheegeen in subaxnimadii Isniinta nin 56 jir ah oo ku hubeysan qaanso iyo fallaadh uu usoo dhawaaday markaas saraakiisha ku sugnaa albaabka aqalka madaxtooyada, waxaana lagu amray in uu isdhiibo. Taas beddelkeeda wuu soo dhaqaaqay oo fallaadhii wuxuu ku dhuftay BC Ramadan Matanka oo uu kaga dhuftay markaas dhinaca feedhaha. Askariga booliska ah ayaa isla markiiba loo qaaday cisbitaal, laakiin wuxuu ku dhintay xilli la dabiibayay cisbitaalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliska. Weerarku waxa uu abuuray su'aalo ku saabsan suurtagalnimada dayac dhanka ammaanka ah, maadaama aqalka madaxtooyadu uu yahay mid ka mid ah goobaha ugu ammaanka badan Kenya. Meydka BC Matanka waxaa hadda lagu hayaa markaasi goobaha meydadka lagu kaydiyo. Sidoo kale waxaa socda baadhitaano ku aadan sababta markaasi ka dambeysay weerarka. Warbaahinta maxalliga waxay ku waramayaan in askarigii dhintay uu ka mid ahaa kuwa baadhayay markaasi gaadiidka galaya aqalka madaxtooyada. Ninka weerarka lagu eedeeyey oo la sheegay in uu isku ekeysiiyey qof darbi jiif ah, islamarkaana sitay boorso uu hubka markaasi ku qarsaday, ayaa la xidhay kadib weerarkaasi. Dhinaca kale, Yuhuuddu waxay weerar ku qaaday marinka Gaza xilli weli markaasi aanay wax badanba kasoo wareegin heshiiskii nabadda ee la gaadhay. Tani waxay muujinaysaa in guud ahaanba Yuhuuddu ay u muuqato inaan lagu haleyn karin in guud ahaan halkaasi ay kasii ag dhawaato, waana sababta ay usoo jeedinayeen hogaamiyaal fara badan oo ka qayb galay shirkaasi nabadda oo Erdogan uu ka mid yahay in ciidamo si degdega loo geeyo marinka Gaza si ay ku kormeeraan nabaddana u ilaaliyaan oo ay halkaasi markaa guud ahaanba ay nabad ilaalin u tagaan. Waxaana ay warku tilmaamayaan in ciidamo ka socda dowlado kala duwan oo ay ku jiraan dowladda Ingiriiska, dowladda Turkiga, dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowlado kaleba in halkaasi la geyn doono si nabadda deegaanadaasi ay u kormeeraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.